Laga soo bilaabo buuraha Suul iyo Sanaag ilaa dhulka xoolaha leh ee Mudug iyo Koonfurta, colaado ayaa ragaadisay Soomaaliya. Weli waxa ay ku sugan tahay waddamada ay halakeeyeen xasilooni darro joogta.
Dad islaam ah iyo duulgobaynu nahay, warhoy, dad islaam ah iyo duulgobaynu nahay.
Dagaallo inta badan ku salaysan qabiilo oo sababa dhimasho, dhaawac iyo barakac ayaa saameeyey kumanaan kun oo qof.
Baabuur baanu lagu soo aruuriyey, anigoo 7 beri afku taaganayn baa Gaalkacayna lagu soo daadiyey. Bannaankii baan ku rafaadnay markii.
Colaadda hadda inaga dami weyday waxay noogu sabab inoogu ah dowladdeena baan yaan qabiil ku burburinay. Weli qabiilka baan daba soconnaa.
Inkastoo Soomaaliya ay 30 sano ka badan ku jidha xasilooni la'aan iyo dowlad burbura, haddana su-aasha taagan oo mar waliba la isweydiiyo waxay tahay: maxaa sababa colaadaha beelaha ee markasta soo noqda? Maxaase xal waara looga gaari waayey? Kaab TV ayaa warayshi la yeeshay qaybaha bulshada Puntland, innagoo isku daynay bal inaan si dhaba u fahanno xalka dhibaatada colaadaha dhammaanla iyo waxa uu xalku yahay. Nuur Ibraahim weli xasuustiisa kama go'in geerida wiilkiisa ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sannadii 2016. Ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug oo kale ah waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo ayaa dirir kharaari ku dhex madhay magaalada. Waxaa la isweydaarsaday hubka culus iyadoo aan loo aabeeyey rayidka ku nool magaalada, halka kumanaan ay ku barakaceen. Haddana waxaa jiray barakacayaal hore magaalada ugu noolaa oo ay colaaduhu mar kale ka dulqabsadeen Gaalkacyo. Nuur Ibraahim isaga uma ay ahayn dagaal keliya, waxay ahayd maalin madow ee la socota taariikhda noloshiisa. Maanta Nuur iyo qoyskiisu waxa ay ku nool yihiin xero barakac oo ku taalla Garowe, halkaas oo ay la joogaan dad badan oo la mid ah xaaladiisa.
Ibrahim Agool yaa Allah, maasha Allah, Gaalkacyo baan deganeen. Dagaal sokeeye baana soo kaciyey, barakac xun baa nahay. Dagaalada faa'iido ma lahan. Mar walba Soomaali meel Galmudug iyo waxa isdagaalay iyo Puntland baa isdagaashay. Dagaalka horta faa'iido ma lahan. Sembere meel walba subaxdaas dad badan baa horta dhammaaday, maasha Allah. Waxaa waa laga soo orday, dagaal baana soo wada kiciyey, dad badan baa naga ka dhammaaday oo naga dhintay oo alxamdulilah. Garow baan usoo kacnay, wiil baa iga dhintay, maasha Allah. Waxaa weeyaan waa kasoo oranay. Dagaal horta faa'iido ma lahan, in lagu baaba'a mugin. Soomaali meel walba joogto waxaan jeclahay inay heshiiso, ay israacdo. Barakacna ma rabno. Soomaali meel walba joogto waxaan jeclahay inay israacdo, ay heshiiso, waxay cunaan inay isla qaybsato. Aad baan u jeclahay. Axmed baa la wuxuu jiraa 9 jir buu waay, iskoolkuu jiray, waxbarashuu ku maqnaa. Haa, kasoo tagay, aan kasoo orday baa ogaaday.
Cabdi Ibraahim oo isaguna ku nool yahay xero barakac oo Garowe ku taalla ayaa nooga sheekeeyey gabadhiisa oo ku dhimatay dagaaladii Gaalkacyo iyo sida uusan rajo uga qabin cadaalad u helidda gabadhiisa.
Anigoo la yidhaahda Cabdi Ibraahim Xasan, joogayna maamulka intuusa curanin Puntland, magaalada Gaalkacyo. Aniga shaqadayda waxay ahayd fundi baan markaa ahaa, haddana tubeystaan ah oo waxaan ku noolahay hadda magaalada Garowe. Intaan Gaalkacyo joognay, ciyaalka iskuulka dhiganayay Yameeska, gabar ka mid ah oo reerkayga ka tirsan oon adeer u ahay oo subxigii beriis doonatay waxbarashadeedii baa waxay ku weysay nafteeda meeshaas oo qadarta ay ku timid, meesha u dhexaysa labada maamul oo loo yaqaano Godka Cusbada. Ninkii Gaalkacyo yaqaano, waa meesha u dhexaysa labada maamul wey. Halkaas ayay gabadha nafteeda ku weysay. Sacdiye Faarax baa la yidhahda, waxay ahayd 9 jir bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dagaaladii kadib naftooda ay ku weysay gabadhii, maanta Ilaahay waa na soo mootay.
Isku dhacyada ka dhasha daaqa xoolaha, biyaha iyo deegaanka miyiga ayaa kuwa si weyn u saameeyay reer miyiga. Sidoo kale muranada dhuleedka magaalooyinka iyo fursad la'aanta dhaqaalaha ayaa la sheegaa inay sii kordhinayso colaadaha, balse waxaa jira qodobo kale oo aan la inkiri karin: saameynta siyaasadeed ee kala fogeynta iyo kalsooni darradu ay ku jidho xanaanka dowladnimada, taasoo mararka qaar dib u kiciso colaade hore u jiray. Waa kan Axmed Abshir oo ah bare jaamacadeed iyo dhaqaalayahan degan Garowe.
Magacaygu waa Axmed Abshir Maxamed, ah aqoon-yahan, macalinka jaamacadaha Garowe, ah dhaqaalayahan iyo cilmi baare. Waxaan isleeyahay horta marka ugu horeeya Soomaalidu waxay lahayd dhaqan soo jireen ah oo ah dhaqankan reer guuranimada ama waxaan la yidhahdo social structure-ka. Marka dhaqamadaas, marka maadaama dadku ay guurguuri jireen oo Soomaalida ay colaado iyo maaragtay waayadii hore dhex mari jireen, waxaan is leeyahay waxyaabahaas, waxyaabaha marka dhaqanka soo jireedka ka ah ayuu marka hore khilaafaadka Soomaaliya uu ku salaysnaa. Markii dambe oo dowladda la helayna, maaragtay dhaqamadii dee soo jireenka ahaa ayaa qayb ka mid a ayaa waxay dhex galeen siyaasaddii, sida maaragtay qabyaaladda iyo waxyaabahaas.
Dagaalkii bilowday horraantii 2023 ee u dhexeeyay dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland wuxuu sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan oo ilaa maanta aan laga soo kaban. Xaawo Isaaq iyo Maryan Jimcaale ayaa ka mid ahaa dadkii ku khasbanaa in ay ka cararaan Laascaanood oo markii hore barakac ku tageen. Waxaan kula kulmay Garowe iyagoo nooga warramay sida xaalkoodu yahay maanta.
Dagaaladkana Laascaano waa joognay, hab iyo hoog baanu nagu soo riday, baabuur baanu nagu soo aruuriyey. Anigoo 7 beri afku taaganayn baa Gaalkacayna nagu soo daadiyey. Bannaankii baan ku rafaadnay. Markii dambe waa nala qabtay. Dee Soomaali ba Soomaali abo allaba waxa noo soo aruurisay no noolaysay.
Maryan Jimcaale baa la dhahaa. 2 sanaa laga joogaa. Marka qaxi baan soo galnay oo dagaalkii oo Kaatama iyo Somaliland ee Kaatama ahayd. Raf baan soo marnay, Gaalkacyaan tagnay. Dagaaladii dad baa ka dhintay, laakiin annaga wax nagaga dhimanin, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan roonahay. Marka haddana waan kasoo qaxnay, Gaalkacyaan kasoo qaxnay, haddana waxaan imaanay Garow baan imaanay. Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa, fiican waan roonahay. Wallaahi waa saameed xoog leh, wallaahi dhib baan aad baan u dhiboon, wallaahi waan dhib baan marnay, wallaahi hadda alxamdulilah waan roonahay.
Garowe oo caasimadda Puntland ayaa laftigeedu aanan ka magangelin colaadaha. Bishii Juun 2023 waxaa magaalada caasimadda ay martigelisay ku dhowaad bil qalalaaso ah oo ay la xidhiidhaan muran ka dhashay xanaanka loo hirgelinayo doorashooyinka. Waxaa jiray dad ku dhintay, boqolaal dadweyne oo ku barakacay, walow ay dib ugu soo laabteen. Maymuun Cabdirasaaq waa suxufiyad iyo gabadh dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe. Bal haynoo ka sheekayso dhacdooyinkii ay u soo joogtay ee dhacay Juun 2023 iyo sida iyada iyo qoyskeedu uu u saameeyey.
20kii Juun 2023dii bay ahayd. I remember that day. Waxay ahayd qalinjabintayda. Yacni waxaan isu diyaarinayay inaan ka qayb galo xafladda qalinjabintayda, anigoo labistay oo rabay inaan saa guriga uga baxo, taxina u yeertay oo gaarigii taxiga ahaa uu ii taagan yahay, baa hal mar jawigii isbedelay oo xabado waaweyn baa magaalada ka dhacay, taasoo sababtay in maalintayadaasi ay baaqato oo aniga iyo asxaabtaydu taleefoonada isaga xiriirno, qaar ka midana ay meeshii tageen oo ay ku qabsatay xabaduhu, maadaama ay dhacayeen xabado aada u waaweyn oo mataqaanaayo qof walba uu cabsi ka qabay in ay gurigooda ugu iman karaan xabadahaasi. Xaafadaha iyagu anaga waxay ahaayeen runtii xaafadaha aada u fogo, dad badan baaba noo soo qaxayay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa jirtay cabsi aada u xoogan. Runtii maalintaa waxay ahayd maalin ay istaageen isu socodkii gaadiidka. Waxay ahayd maalin 20kii Juun ee 2023dii, maalin runtii cabsi badan ay na soo wajahday.
Oday Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo hadda jira da'aadda 70 wuxuu weli xasuustaa waayihii wacnaa ee nabadda iyo xasiloonnida, una saamixi jiray qof kasta inuu tago ama uu u safro halka uu doonayo ee dalka ka mid ah, maanta se aana suuragal ahayn.
Ana magacay waxaa lahaa Cabdullaahi Sheekh Maxamuud baa la yidhahaa. Taariikhdeeda haddaan idinka warramo, 70 baan hadda jiraa. Dowladihii hore ee Soomaalida ayaan aan la kulmay oo soo gaadhay. Dowladdu waxay ahayd Ilaahay siiyey sharaf iyo wanaag. Amnigu waa qaali. Dowladdaasi amnigii bay sugtay. Hadda waxaa kow ka ahaa amni darradeenna waa dowlad la'aanta, waa dowladdeenna waan dhisnayn oo noqotay gabal gabal kala googo'day. Berigaa anugu aan soo gaadhay, ilaa Raasi Caseer ilaa Raas Kaambooni inta u dhaxaysa, qofku hadduu lugeeyo lama odhan karin yaa tahay, xataa bildaa wax la yeele ma jirin.
Waxaan weydiinay qabyaaladda iyo colaadda sida ay isugu xiran yihiin iyo waxa uu noqonayo doorka odayaasha dhaqanka. Laakiin sida uu sheegayo Sheekh Cabdinuur, Hogaamiyaasha siyaasadeed ee qaybsan, culimada oo aan midaysnayn, way adkaanaysaa in xal waara laga helo colaadaha soo noqnoqday ee Soomaaliya. Si kastaba, Sheekh Cabdinuur waxa uu bixiyay talo wanaagsan oo ka turjumaysa rajo.
Waxay noogu sabab noogu ah dowladdeeni baan yaan qabiil ku burburinay, weli qabiilka baan daba soconnaa. Qabyaaladdu habay burburisaa, wax ma dhisto. Nabigeena wuxuu ku sheegay qabyaaladda bakti qurmay muntinna. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu ina amray caadilnimo, bilcadli waalixsaan, dadka oo wanaag loo sameeyo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, waxaa xun oo dhanoo faxshigana waa nahiyey, caadilnimona waa lin amray, cadaalad inaan samayno. Insaanka bani aadamka oo muslimka wuxuu qiimo ku leeyahay saddex maado: cilmi xaraamtii xalaasha uu kala yaqaano, caqli uu odhan karo war waxaa berri maxaa ka dambayn doona, cadaalad isnaan inuu ku wado wax walba. Haddii cadaalad la waayo, cilmi iyo caqli midna ma shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda ha la iska ilaaliyo, culimada ha la mideeyo.
Saamaynta sii fidaysa ee teknolojiyadda iyo kobaca baraha bulshada, inkastoo dad badani ay ka heleen faa'iidooyin muuqda, ayaa haddana dhinacyada lagu eedeynayaa kicinta colaadaha. Waxaa waayada dambe baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo argagax leh oo laga duubay goobaha lagu diriiray, halka kooxuhu ay la kala safteen maleeshiyaadka ku diriraya deegaanada ay ka mid yihiin gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dib u heshiisiin, abuurista fursad shaqo oo loo helo dhallinyarada ka jidha colaadaha, cadaalad iyo kalsooni bulsho oo la gaaro, iyo ka guurista qabyaaladda waa talooyinka ugu waaweyn ee isku raaceen dhammaan inta aanu waraysanay. Intaas haddaan la helin, way adkaanaysaa in si sahla loo soo afjaro diriirta qabiilka ee meel kasta maanta ka jidha. Waxaase weli jidha su'aalo ay ahayd in dhammaan howlahaasi qabtaan.
Halka waxaan u arkaa wax alla wixii khilaafa in meel iska dhigo oo culimmadu iyo dadka waxgaradkana loo hoggaansamo, iyagoo dadka waddo fiican ay ku hoggaamiyaan oo eex iyo qabyaalad aan lahayn. Dhaqanka waxaa iskaga bedeli karaa ninka dhaqanka ah oo daacad noqda, isagoo la adeeco daacadda uu yahay iyo cadaaladda uu ka shaqaynayo, isna inuu noqdo dadkuna ku adeecaan, markaasi wax inoo haagayaan. Heshiiskaasna waxaa hadda wax ka qaban karaa horta Ilaah baa yaa soo dejiya, laakiin markii la yidhaaho sababta dadka waxgaradka iyo culimada oo midooba oo iyagu marka hore isku meel wax u wada iyana loo hoggaansamo baa colaadeenna wax ka tari kara. Waxaa loo xallin karaa sidii hore dad waayo arag oo culimo iyo cuqaalaho waxgarad ah oo la isu keeno oo arrinta ka shawra oo falanqeeya oo sidii maslaxada kusoo dabaala iyana loo hoggaansamo.
Aan ku talin lahaa waxaa ka mid ah, kow, Soomaaliya in dowlad dhis dhaba in laga sameeyo iyo kalsooni dadweyne in laga sameeyo. Sidoo kale in nabad dhiska iyo heshiiska bulsho la xoojiyo. Waxaa kale oo ka mid ah in siyaasadda laga heshiiyo oo macnaha heshiis siyaasadeed oo wada jira in Soomaaliya laga gaaro baa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah baan isleeyahay in horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka in sare loo qaado, oo horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka haddii sare loo qaado, khilaafku uu dhammaanayo. Wadamo badan baan baranay oo dadkii shaqo abuur loo sameeyey oo horumarinta dhaqaalahana la sameeyey waa iska batay. Inta badanna khilaafaadka waxa keena resourciga. Marka dadkii haddii ay dhaqaale ay helaan, wuu yaraanayaa khilaafaadku ama horumarin dhaqaale. Hadda waxaa jira wadamo Afrikaan sida maaragtay Botswana oo kale, Rwanda oo kale, oo khilaaf badan soo dhex maray, dagaala ay ka dhaceen. Waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in la helo waxa la yidhaahdo xasilooni siyaasadeed iyo dhaqaalaha, in maaragtay siyaasad dhaqaale oo horumarsan in maxaan ku dhahay la sameeyo.
Annagu waxaanu rabnaa oo aan baaq u dirayaa, haddana ay dhegaysanayaan, intii iga maqana ay dhegaysan doontaa, isimada iyo nabadoonnadu wiilasha yaryar ayagaa dhalay, qabiiladana ayagaa xukuma.
Ha xakameeyeen wixii xakamayn u baahan. Ayagaanu ka rabnaa inay xakameeyaan, ayagaan ka rabnaa dagaal dambe inuusan dhicin. Dowladda waagii la soo gaaraa waa dambe, laakiinse waxaanu rabnaa isimadii intaasoo sano aanu dooranaynay ee kharashku galay inay, maxaan ku rahdaa, xakameeyaan ciyaaladooda, inay xakameeyaan iyo ragga ay dadka ay u ballan qaadeen inay isun u yihiin, ay goobta isu soo taageen. Intaasaanu ayaga ka rabna. Taa intaasaan kaga tegaya. Dad islaam ah iyo duulgobaynu nahay, warhoy, dad islaam ah iyo duulgobaynu nahay, duriyad baan nahay tan iyo aadan dabalahayd. Dadkii Nebi Moxamed loo doortay baynu nahay, kuwii diintiiyo sharciga loo dejaynu nahay, daruurtiiyo roobka loo daadiyaynu nahay, doobiga caanaha oo dusheenna suran haddaynan daadinoo dooqu naga xumaan, aakhira durdurada jannada daaqayaynu nahay. Ee godka dalooliyo intaan iilka nalagu dadin dimow noqonayo, dembi dhaaf ma raadinaa.